Ee heer qaran madaxweynuhu soo diray, Cismaan Afgaab guddoomiye ka ahaa. Lughayo oo ugu shishaysa Somaliland waa laga ogyahay kaalinta maanta ay u leedahay ergada beesha Warsangeli ka shaqaynta nabadda iyo kaalinta ay u istaageen. Waa barnaamij soo taxnaa xasilintii magaalada dhexdeeda. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa oo aan idin leenahay, xalay toolena xoogaabaa idinku bilaabmay. Bandow ma jirin Ceerigaabo, laakiin isu socodka gaadiidkaa la hakiyey. Salaadiinta beelaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada kala duwan nooga yimi, hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Saaxil iyo hadday tahay, maxaanku idhaahdaa, Maroodi Jeex iyo Awdal, Gabiley, dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii oo nabada abaal weyn idiin haya. Ragga qaarkii lix lix bilood xilliyada qaar fadhiyey. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqaynaa haweenweynaha iyaguna madasha ku sugan. Kelmadda shirka, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, madashan maanta aynu fadhinaa waa tacab 10 bilood soo socday weeye, ka soo bilaabmay xasilintii magaalada Ceerigaabo oo runtii wafdi heer qarana oo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu hogaaminayo, sidoo kale ay ku jiraan wasiiro heer qarana, ay ku jiraan xildhibaano, ay nagala qayb qaateen oo gacan weyn naga siiyeen. Waa dadaal soo taxnaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdi culus oo uu hogaaminayo oo lagaga shaqeeyey barnaamijkii qaramaynta iyo hubka qaramaynta ciidamada madaniga ah, lagu xasiliyey degmada Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Waa barnaamij soo taxnaa xasilintii magaalada dhexdeeda ee uu guddoomiyaha ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid, waayeelkii iyo madax dhaqameedkii la shaqaynayey. Nabadda u dambeysay oo ay daadihinayeen guddidii nabadda ee heer qaran madaxweynuhu soo diray, Cismaan Afgaab guddoomiye ka ahaa, dhanka kalena uu waday Boqor Gacmeere, Ibraahim Gacmeere oo halkaa fadhiya, ergadii uu soo diray, maxaanku idhaahdaa, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waa dadaal soo taxnaa dhaqanka, waayeelka, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan gobol Sanaag, khaasatan degmada Ceerigaabo, ay gacmaha isugu geeyeen Ceerigaabo markii ay wax ka dhaceen inay dib u nabadeeyaan. Waa brograam soo taxnaa oo qof waliba ku leeyahay contribution. Ma hadda koowaad waxaan u naqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma hadda labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan siinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim, bahdaa dhaqanka ee qeybta weyn ka qaadatay oo ay ugu horreyso ergada beersha Warsangeli. Shirkani wuxuu astaan u yahay Somaliland midnimadeeda. Wuxuu astaan u yahay maanta marka ay wax dhacaan ee bulshada reer Somaliland qardoofi soo kala dhex gasho, sida ay suluxa iyo midnimada iyo wanaagga ugu dhammaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, min cidhif ilaa cidhif, Lughayo oo ugu shishaysa Somaliland waa laga ogyahay kaalinta maanta ay u leedahay ergada beesha Warsangeli ka shaqaynta nabadda iyo kaalinta ay u istaageen. Ka gobol ahaan waa u mahadnaqaynaa, waanuna soo dhowaynaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanuna rajaynaynaa tacabkaa aynu galnay inaynu mar labaad iyo mar saddexaad intifaacsanno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.